Waa tihiin daawadayaasha iyo welibana dhegaystayaasha warbaahinta Kulmiye ku xidhan. Waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waxaan dhammaan daawadayaasha iyadoo sharafta leh aan ku wargelinaynaa goob walba idaafaha dunida ka joogaan in markii ugu horeysa gobolka Waqooyi Bari meel kamid a laga soo tabiyay xanuunka COVID-19 ama coronavirus in uu ka jiro gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto, kaasi oo welibana xuduud la siilay dalka Soomaaliya iyo welibana dalka Etoobiya oo labadaba ay sidoo kaleeto Soomaali degto. Haddaba markii ugu horeysay ayaa kiiskaasi waxaa laga soo wariyey ismaamulka Mandheera, gaar ahaan magaalada Mandheera ee ku taala xuduudda Ethiopia iyo welibana Soomaaliya. Gobernatoraha ismaamulkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay muddo ay kasoo daba wareegahayeen ama la xarbinhayeen in ay xakameeyaan dadka qaba xanuunkaasi ayaa ugu dambeystii barasaabka waxa uu sheegay in laba qof, dad fara badan oo la karantiilay, laga dhexelay laba qof oo qaba xanuunka COVID-19, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalahayo goob gaara oo ay ku xayiran yihiin. Dhacaankooda oo loo sii qaaday caasimada dalka ee Nairobi ayaa lasoo xaqiijiyey in ay qabaan cudurkaasi. Dadkaasi ka hor intaasi ayaa laga shakiyey, waxaana lagu karantiilay xarunta ay ugu talagashay ismaamulka Mandera karantiilka dadka looga shakiyo cudurka coronavirus amaba lagula tacaali doono dadka cudurka COVID-19 qaba.